Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran ee wararka, warbixinada, dhacdooyinka ka qaata. Halkan waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: kadib socdaalkiisii dib u dhaca keenay ee maanta ugu dambeyn uu ku gaaray dalkaasi Kenya Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadii ay Farmaajo iyo Uhuru ku kala tageen ee horyaalla Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi waxaa ugu waaweyn qaadka, oo ah waxa ugu weyn ee Kenya ay markaasi la gorgortagayso. Waxaa ka mid ah diblomaasiyadda, qadiyadda Somaliland, muranka badda iyo arrimo kale. Halkan ayaan ku gorfeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo warbixin dheer oo arrintaa la xidhiidha oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono hadduu Alweyne u qadaro. Puntland waxay tallaabo qaaday kadib dhacdadii fakashada xubnaha Al-Shabaab ee dilalka hore u geystay ee dilka toogashada ku xukumnaa. Maxay tallaabaha u qaaday? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade, adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobadii ay Farmaajo iyo Uhuure ku kala tageen ee horyaalla Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu dul istaagi doonaa mid mid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho rasmi ah uga bilaabatay dalka aynu dariska nahay ee Kenya, halkaasi oo uu kulamo kula yeelan doono dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo dhowaan ama bisha Agosto xafiiska baneyn doona. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayuu sanadihii lasoo dhaafay hareeyey khilaaf ka dhashay arrimo kala duwan, iyadoo hadda isha si gaar ah loogu hayo in labada dhinac ay heshiis ka gaaraan arrimo uu ku jiro ganacsiga qaadka. Dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Uhuru Kenyatta waxaa dhex taalla xurguf diblomaasiyadeed oo horseeday in labada dal ay u yeertaan danjeerayaashooda. Dowladda haatan ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay wax badan ka beddesho xiriirka labada dal. Markii la doortay Xasan Sheekh ayaa waxaa durbadiiba soo baxday inuu Kenya u oggolaanayo in duulimaadyadii qaadka ee Soomaaliya ee la joojiyey dib loo furi doono, inkastoo Soomaaliya ay iyaduna shuruudo ku xirtay intaasi ay dhacdo. Haddaba maxay yihiin qodobada madaxweyne Xasan Sheekh horyaalla ee Kenya ay doonayso in dib loo hagaajiyo si xiriirka labada dal uu caadi u soo noqdo? Kow, qaadka ama jaadka sidaad u garan og tahay. Ganacsiga qaadka ama jaadka waxaa horey loo joojiyey dhowr markaasi goor, waxaana ka mid ahayd sanadkii 2016-kii kadib xurguf diblomaasiyadeed oo kasoo kala dhexgashay labada dal. Arrintaas ayaa saameyn ku yeelatay ganacsatada jaadka ee Kenya oo sheegay inay khasaareen lacag aad u badan. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkii hore 2021-kii amartay in la hakiyo duulimaadyada rakaabka ee Kenya ka imaan jiray iyo qaadka, taasoo qayb ka ahayd tallaabooyinkii lagu xakameynayay faafitaanka fayraska corona. Tan iyo markaasi dowladda ayaa dib u fasaxday duulimaadyada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, balse xayiraadda qaadku ayaa weli taagan. Ganacsiga jaadka ayaa u dhigma malaayiin dollar, iyadoo ganacsatada jaadka ee Kenya ay sheegeen in khasaaro badan uu ka soo gaaray xayiraadda. Qaadka Soomaaliya loo dhoofiyo wuxuu xilligan ka yimaadaa Ethiopia. Diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay Kenya. War qoraal ah oo 29-kii bishii November 2021-kii ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka u fadhiyay Nairobi looga yeeray Muqdisho, halka midkii Kenya ee Soomaaliyana lagu amray inuu markaasi dalkiisa ugu noqdo si uu wada tashiya ula yeesho dowladdiisa. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa go'aankan qaadatay iyadoo ilaalinaysa madax bannaanideeda kadib markii uu muuqatay in Kenya ay si bareera u faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ayaa lagu sheegay qoraalka. Kenya ayaa beenisay in faragelin ay ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, oo arrintaasi ka hadlaysay xilligaasi ayaa wargeyska Nation ee ka soo baxa Kenya u sheegtay.
In xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go'aanka Soomaaliya ay u yeertay safiirkeeda. Wuxuu ballan qaaday in labada dal ay arrintan si diblomaasiyadeed ku salaysan uga wada xaajoon doonaan, sida uu yidhi. Qadiyadda Somaliland. Bishii Juun 14-keedii waxaa dhacday in danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, uu isaga baxay shir ay madaxtooyada Kenya isugu yeertay danjirayaasha uu fadhigoodu yahay dalka Kenya, kadib markii uu kulankaasi ku arkay mas'uuliyiin matalayay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida Somaliland. War ay markaasi kadib soo saartay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya si ula kaca u marti qaaday qof ka socday Somaliland oo qoraal ka soo baxay safaaraddu ku tilmaamay gobol ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay dowladda Kenya inay sharaxaad ka bixiso xadgudubka ay sheegtay in loo geystay madax bannaanida Soomaaliya, kaasi oo ka yimid Jamhuuriyadda Kenya, sidoo qoraalkaasi xusay. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa markaasi lagu sheegay inay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Waxay sheegtay inay ka qomameynayso calanka Somaliland ee sida qaldan loogu soo muuqday shirkii diblomaasiyadda ka dhacay Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay sidoo kale xustay inay ka xun tahay dhibaatada ka dhalatay arrintaasi. War-saxaafadeed ee soo saarta dowladda gooni-sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa dhankeeda waxay ku sheegtay inay ka carootay ficilada uu sameeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya Nairobi, kaasi oo ka baxay shirka shalayto, sida markaasi qoraalkii lagu yidhi Somaliland ka soo baxay. Muranka badda. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaadhay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xidhiidha lahaanshiyaha qeybo ka mid ahi xadka dhinaca badda, halkaasi oo la sheegay inuu ku jiro kheyraad dabiici ah oo qiimo badan leh. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddaha soo jiitamayay, waxaana sanadkii 2014-kii dowladda Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dacwad ka dhan ah Kenya. Ugu dambeyn, Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hague ee Netherland ayaa bishii Oktoobar 2021-kii soo saartay go'aan ku aadan dacwaddii ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda, kana dhan ahayd sheegashadii Kenya ee dhulbadeedka Soomaaliya. Maxkamadda ee dhulbadeedka inta badan u xukuntay Soomaaliya. Kenya ayaase ku gacan sayrtay go'aanka maxkamadda. Qodobka ayaa u dambeeyey warbixinteennii. Markanna waxaanu eegi doonaa qeybaha kale ee barnaamij wareedkeenna. Sidaad kol hor idinkugu baahinay barnaamijkeenna, xabsi ku yaalla Puntland waxaa ka baxsaday xubno Shabaab ahaa oo lagu eedeeyey hore inay dilal u geysteen, qaarkoodna ay ka soo qirteen barnaamij la baahiyey, muuqaalkoodana ay markaasi lagu baahiyey ayaa baxsaday, kuwaasi oo dil ku xukunnaa. Haddaba Puntland tallaabo ayaa qaaday kadib fakashada xubnahaasi. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Xasan Cabdulaahi Warsame, ayaa guddi baaris u magacaabay dhacdadii dhowaan ka dhacday saldhigga cirka ee uu ku xirnaayeen qaar ka tirsan xubnaha Al-Shabaab. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa loo xil saaray baarista dhacdada fakashada madaxaabiistan, kaasi oo uu ku jiray wakiilka sare ee Al-Shabaab u qaabilsan Gaalkacyo. Waxaa markaasi farayaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug iyo taliyaha saldhigga cirka inay guddida baarista u fududeeyaan howsha baaritaankooda, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug. Dhacdadan ayaa habeen hore ka dhacday xabsiga sida gaarka ay ugu xirnaayeen xukunsanayaashaasi ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka baxsaday 7 xubnood, iyadoo 4 ka mid ahi mid dhaawac yahay la qabtay, halka 3 ka mid ahi ilaa ay hadda gacanta lagu soo dhigin. Magacyada xubnaha baxsaday maxay yihiin haddaba? Maxamed Xasan Waaloore, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee gobolka Mudug ee ururkaasi, amaba markaasi ahaa sidoo kalena ahaa guddoomiyaha guddida. Maxamed Cabdi Nuur, duqa magaalada waa markaasi ay dhahdee. Waxaa xubnaha la magacaabay. Xubnaha guddida ah ee uu magacaabay Puntland maamulkooda ayaa waxay kala yihiin Maxamed Xasan Laahoore, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Mudug oo guddoomiyaha guddida laga dhigay, Maxamed Cabdi Nuur, duqa magaalada Gaalkacyo xubin, Gaashaanle Sare Aadan Nuur Cali, taliyaha xabsiga dhexe ee Mudug, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdulaahi Xirsi, Gaashaanle Maxamed.